Tusaale ahaan haddaan usoo qaato oo kale, marka uu qofka kusoo koro meel aanan naxariis lahayn, meel aan kalgacayl lahayn, meel calaashaan shucuurtiisa ama dareenkiisa aan la qiimeyneynin, cunuga markuu kusoo koro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhageysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba, waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka iga dhageysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaa anigoo Saare Xuseen. Waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Mowduucayga ama episodekayga wuxuu ku saabsan yahay dayaca dareenka ilmaha marka ay yaryihiin, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshaa marka ay gaaraan xilliga hasaawaha ama xiriir ay sameynayaan, dhibaato intee leeg ayuu ku yeeshaa. Mowduucayga kaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahdayda YouTube-ka oo si qurux badan iisoo dhaweeyey. Aad ayaa inkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad iigu soo biirteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii mowduucayga u gudagalo, dayaca dareenka ilmaha ama in shucuurtooda ilmaha la dayaco marka ay yaryihiin, saameyn intee la-eg ayay ku yeelataa xilliga hasaawaha ama xiriir ay sameynayaan? Shaan u aragno inta badan oo bulshada dhexdeeda ka dhaco. Marka ilmaha marka dareenkooda la dayaco marka ay yaryihiin oo ahmiyad aan la siinin, xilliga ay gaaraan hasaawaha ama xiriir ay sameynayaan dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan, sida go-aanadooda inay maareynin, sida qofka u roon ama qofka dareenkooda iyo alaashaan shucuurtooda ilaalinayo iyo qofka kale ay kala garan waayaan oo wixii dhanba iskaga dhexyaacaan. Ragga iyo dumarka way ku kala duwan yihiin intaas. Dumarka inta badan way xagga emotional markii la dhaho ama shucuur ahaan ragga way ka duwan yihiin. Taas marka waxay sababtaa waxyaalo badan oo hadda annaga aan aragno oo si caadi ama uu kusoo barbaaro, marka uu hadhowto bulshada la falgalayo ama bulshada uu la dhaqmayo, wax badan ayaa ka maqan, wax badan ayuu tabayaa, wax badan baa calaashaan yaa ka maqan. Dareenka ama calaashaan shucuurta qofka biniaadanka ah waxay hogaamisaa rabitaankiisa ayay hogaamisaa. Haddii marka rabitaankiisa waxa uu rabo iyo waxa uuna rabin, wuxuu u baahan yahay iyo waxa uuna rabin ayay iskaga dhex qaladaa, calaashaan inuu kala garan waayo, sababtoo ah baahida iyo rabitaanka waa labo. Baahida waa wax adiga aad ku noo, wax adiga calaashaan sidii noloshoo kale, waa wax lama huraan ah, wax aan macnaha aan laga maarmaan ahayn waa calaashaan wax calaashaan baahida waa calaashaan nolol, waad biyo waad u baahan tahay, cunto waad u baahan tahay, hoy waad u baahan tahay, nabadgelyo waad u baahan tahay, caafimaad waad u baahan tahay. Waxyaalaha waxaa waaye nolosha aas-aaska u ah, taas waa baahi. Waxyaalaha kale marka rabitaan weeye, waa wax aad calaashaan iska diidi kartid ama aad samayn kartid waa. Marka taas ayay marka iskaga dhex qaldamo qofka aan helin dareenka saxda ah ama aan helin emotionalkiisa, calaashaan shucuurtiisa sida saxda calaashaan aan kusoo korin, dhanka waalidkiisa ka dayacmo oo kale, siyaabo kala duwanoo marka cunuga kama hadlayo hadeertaan sababaha keeno, laakiin dhibaatada u keeni karto xilliga xiriirka ama hasaawaha marka uu sameynayo, topicgayga kaas ayuu ku saabsan yahay. Qofka marka cunuga isagoo yar kusoo koro naxariis la-aan iyo qiimeyn la-aan iyo calaashaan shucuurtiisa oo hoos loo dhigo, markuu cunuga kusoo koro oo xilliga hasaawaha uu gaaro ama shukaansiga ama xiriirka uu gaaro, relationship uu sameynayo, waxaa iskaga qaldamo sida aan sheegay rabitaanka iyo baahidiisa iskaga qaldamo. Wuxuu helayaa qofkaas ama uu la kulmayaa qof shucuurtiisa iyo dareenkiisa ilaalinaya iyo qofnimadiisa oo u roon ama ka taxadarayo. Qofkii calaashan saxda ah asaga ku habboona ayuu helayaa. Kadib qofkii asaga ahaa ma awoodo inuu aqbalo. Sababta maxaa waaye? Sababta maba uu arkinbo dareenkan iyo shucuurtan iyo calaashan qofkan dareenkiisa iyo shucuurtiisa ka falcelinaya maba uu soo arkinbo. Maxaa yeelay markii si hore uu yaraa uu soo barbara ayuu wuxuu mar walba la kulmaya reject, calaashaan in wax walba loo diido, in hoos loo dhigo, in calaan la ignore gareeyo ama calaashaan diidmooyin qayaxan lagu sameeyo. Waxaas ayuu lasoo kulma.
Marka maba aqbalaya ama uma macaanaanayso waxaan wanaagsan oo uu marka ugu horreysay jaaniska uu ku helo, maba u macaanaanayso. Sida tusaale ahaan dadka dhalinyarada hadda, gabdhaha oo kale haddaan kasoo qaadan, gabdhaha inta badan waxay ka daba cararaan nin aan rabin, nin calaashaan aan nolosheeda ayada ama aan kafaala qaadi karin ama aana kargarayn karin ama calaashaan aana u rooneyn, oo calaashaan qof ayada markaas qof ahaanteeda aan ilaalinin, mas-uuliyadeedaba aan qaadi karin ayay ka daba cararaan. Qof mas-uul ka noqon karo oo rabitaankeedii iyo shucuurteedii iyo qofnimadeedii ku qiimeynayo oo qofkii saxdaa ku habboon markay helaanna way ka tagaan. Dumarka markaa saas u fiirisid calaashaan sida ay calaashaan maxaa keenayo, waxay keenayo dhibaatadii ay kusoo barbaareen. Marka maba xamili karaanbo calaashaan inay helaan wax wanaagsanba, ma xamili karaanbo. Marka markay wax wanaagsan helaan, laba marka ay sameynayaan: inay cagta ku dhuftaan oy waxaan qofkii wanaagsanaa oo saxda ah ay ka tillaabsadaan, iyo inay go'aan qaldan oo qar iska tuura ay qaataan. Marka taasaa marka rabitaankii markaas waa meesha imaanaysa, marka in rabitaankii iyo baahidii iskaga dhex qaldanto. Marka qofkan wuxuu qaadan karaa go'aanka uu qaadanaya waxay tahay baahidiisii iyo shucuurtiisii iyo dareen ayuu u ooman yahay. Wuu ooman yahay qofkan, qof guban waaye, qof baahi wax badan ka maqan yihiin waaye. Marka qofkan wuxuu u baahan yahay dareen ahaan ama shucuur ahaan wuxuu u baahan yahay wixii markuu yaraa uu waayey ayuu u baahan yahay. Waa qofkii rabitaanka ahaa oo saxda ahaa oo rabay oo saxda ahaa asaga ku habboonaa, markuu haasaawaha la helo wuu ka cararaya ama wuu diidaya ama maba aaminaya. Maxaa yeelay maba u arkinbo wax wanaajiyabo. Marka wuxuu isleeyahay qofkan waxaan sax ma ahan, marka wax walba qalada u arkaa. Marka dhibaatadaas ayay leedahay qofka marka uu yaryahay, haddii uuna helin xilligii dareenkiisa saxda ahaa ama shucuurtiisii, haddiina aan la ilaalinin ama aan laga taxadirin ama waalidkiis uuna ka qiimeyn uuna ka taxadirin, dhibaatadaas ayaa hadhowta u imaanayso oo uu noqdo xilligii qaangaarka oo hasaawaha iyo shukaansiga uu sameynaya. Waxyaalaha marka annaga hadda nagu badan waa aad ayay noogu badan yihiin inta badan. Hadda waxaa arkaysaa hooyo jacaylka aminkan jacayl raadinayso, jacaylkeedii hore wuu iga halaabay ku leedahay, ku cusub ayaan doonayaa. Waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, ilmaheedii aminkan hasaawo ku jiraan. Marka dib ooga fakar, haddaa xataa hooyo tahay oo ninkaadii kala tagteen ooba mid kale iyo hasaawo kala rabtay inaad geshid, ilmaha aa haysid adiga waqtigaadii hadda wuuba kaa burburaybo. Marka ilmaha hadda adiga aa haysid ka feker ahaan, ka feker calaashaan sida ay noqon doonaan, sida ayaga ay uga ilaa. Maxaa yeelay inta badan ilmaha dareenkooda ama shucuurtooda aan laga taxadirin ama waayo, waxaa inta badan lagu qiimeeyay buugaagta dadka qorayaasha ay kusoo koobeen inay yihiin familada kala burburay, hooyadiiyo aabaha kala tegay, ama ilmaha aan waalidkood lasoo korin. Siyaabo kaleba ha ugu dhace, ama waalidkooda aba ka dhintayba ama waalidkood baa iswaayeen. Calaashaan cunuga marka uu waayo xanaanadii saxda ahayd, shucuurtii ama kalsoonidii waalidnimo marka uu waayo ama qofka xanaaneyna uu ka waayo, ayuu cunugan halkaas ka bilaabataa. Calaashaan meeshaan u socdoo ah dayaca dareenka, dayaca dareenka halkaasuu ka imaada. Barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, waxaan u malaynaya waa ku dheeraaday. Ka fakar mahaada, si wanaagsan u korso. Haddaa xitaa waalidkii ay kala tageen oo famili ah kala tagteen, labadii lamaana ay kala tageen, ku dadaal ilmahaada shucuurtoodii iyo dareenkooda inay farxad helaan, si ay farxad dambe ayaga u dhistaan, si go'aanadooda dambe mustaqbalka markay haasaawo gaarayaan go'aanada saxda ay u qaataan oo u kala gartaan rabitaan iyo baahi, baahi waxa ay tahay iyo rabitaan waxa ay tahay, si ay u kala gartaan. Rabitaan de waa waxa bilmatalo kale cuntada, maxaa la dhahaye, fast foodka oo kale, waa waxaad iska dayn kartid, laakiin waad rabtaa, laakiin waad iska dayn kartaa. Laakiin inaad cunto heshid ood biyo heshid oo aad cunto heshid, nabadgelyo heshid, caafimaad heshid, waa waxaad u baahan tahay waa iyo deganaasho. Marka inaad ilmahaada calashaan ku tarbiyeysid shucuurtooda iyo dareenkooda si sax ah inay u helaan, taas ayaan calashaan aan barnaamijkay kusoo gabgabina. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.